Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed wadajir ah oo ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafyada u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ka hadleen arrintaasi sidii xal loogu heli karo, iyagoo markaa tilmaamay in wakhtigan Soomaaliya ay xaalad nugul ay ku jirto loona baahan yahay si taxadar leh inay ku wajahaan madaxda Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa markaasi ay kaga hadleen inay walaac weyn ay ka muujinayaan xaaladda haatan ay taagan tahay Soomaaliya, waxa ayna dalbadeen wadahadal degdeg ah in ay yeeshaan mucaaradka iyo madaxda dowladda si xal looga gaaro geedi socodka doorashooyinka, iyadoo markaasi ay tilmaameen in loo baahan yahay wakhtigan in la gaaro heshiis loo dhan yahay iyo is-afgarad wakhtiga xasaasiga ah. Waxaa markaasi war-saxaafadeedka ay ku tilmaameen: waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay dib u bilaabaan wadahadalka sida ugu dhaqsiyaha badan, si degdegana u gaaraan is-afgarad ku saabsan hanaanka doorashada ee markaasi heshiiska lagu yahay, iyadoo la eegayo danta dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saareen wakiilada beesha caalamka oo ku dhowaad 15 dal ay markaasi ku mideysnaayeen iyo sidoo kale ururo caalami ah. Beesha caalamku waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato wadahadallada ay Soomaalida hogaamineyso haddii la weydiisto, ayaa markaasi lasii raaciyey qoraalkan sida wadajirka ay kusoo saareen wakiilada beesha caalamka Soomaaliya u qaabilsan. Waxay sidoo kale ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay ku jirto waqti xasaasi ah, ayna tahay danta dalka inay eegaan madaxda Soomaalida si loo helo heshiis doorasho iyo wax lagu wada qanacsan yahay, wakhtigaana ay ka wada hadlaan xaaladda la isku haysto. Ayay tilmaameen inay tahay muhiimadda ugu weyn ee loogu gudbi karo wakhtiga xasaasiga ah. Xilliga xasaasiga ah waxaan dhiirigelinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan danta qaranka, ayna ka fogaadaan ficil kasta oo keeni kara inay sii kororto xaaladda, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ay soo saareen ku dhowaad 15 dal iyo ururo caalami ah oo ku midoobay inay ka hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo wakhtigan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay isaga soo horjeedaan qaabka ay wax ku socdaan, iyadoo mucaaradku ay tilmaamayaan in dowladdu wakhtiga uu ka dhammaaday, dhanka dowladduna ay sheegayso in weli uu harsan yahay hal sano oo dheeraada. Taas ayaana waxay walaaca kusii kordhinaysaa xaaladda guud ee dalka, iyadoo weli aan la isku afgaran heshiis doorasho oo loo dhan yahay.